Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtee. Sheekooyin aa ka warqabtiin kuwana qarsanaa barnaamijkan kusoo qaadanaynaa, kadibna waxaan ka sameyn doonaa falgal. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelka Zaki Media, subscribe noo saar. Marka hore, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaynaa sheeko ku aadan xidigtii caanka ee geeriyo Divya Bharti iyo filimo ee dabcan shaqo ahaan wada iyo kuwa u saxiixinaa markii geeriyoonaysa lagala wareegay iyo natiijo ahaan waxay la kulmeen. Inta badan waxaa ka faa'iiday xidigta caanka ee Raveena Tandon oo geeridii Divya Bharti 93-dii markii geeriyootay, 94-tii, 90-tii Raveena waxay la imaaday filimo guulo lixaad la gaareen, kuwaas oo lagu talagalay Divya Bharti oo ay kala wareegtay. Bal aan soo qaadana filimadii Divya Bharti ee dabcan shaqo ahaan wada ama kuwa ee saxiixatay kahor intaas dabaq kasoo dhicin Bombay ku yaale oo aysan geeriyoonin, iyo filimada ay ka tagtay gabdhihii ka faa'iidaysteen natiijooyinka ay la kulmeen. Divya Bharti waxay ku socotay xawaaran caadi insaan ka warqabno. Gabadhan 90-kii ilaa 93-dii filimada ee sameysay, superstarada ee la shaqeysay, maqaamka ee gaartay innaba caadi ma ahayn. Sidaa darteed marka waxaa la geerida Divya Bharti si markii loo fiiriyo atirishooyin badan ee waxay u eedaan leeyahay faa'iido u ahayd, sida hadda lasoo daabacay. Divya Bharti waxay geeriyootay, saaxiibayaal, 5-tii Abriil sanadii 1993-dii, dabaq ku yaalo xaafadda ama degmada loo yaqaan Versova, Bombay ka tirsan, dabaqaas kasoo dhacday. Ilaa haddana geerideeda dabcan qaabkay u dhimatay, in dabaqaas laga soo tuuray, inay kasoo dhacday, wax cadeeyay maleh. Xilligii ay geeriyooneysana gabadhan waxay jirtay gabadh iska dhalinyaro ahayd oo almost 19 sano jirta, waxayna u dhexeysay markaas oo guursaday producerka caanka ee Sajid Nadiadwala. Taas haddaan kasoo tagno, Divya Bharti waxaan soo qaadan karnaa 12 filim oo gabadhan shaqadeeda ee waday ama ee saxiixatay oo ay ka tagtay, waxaana dhammaystiran atirishooyinka lagu bedelay iyo natiijo ahaan waxay la kulmeen aan soo qaadano. Filimadaas waxaa kamid oo kale Dhanwan, filimka lagu magacaabo Dhanwan oo Karisma Kapoor badash Ajay Devgan la sameysay, 93 filimkan soo baxay, flop uu noqday. Laadla ayay dabcan sameynaysay, waxaa lagu bedelay Sridevi, hit uu noqday filimkan, weliba super hit uu ahay oo Anil Kapoorna uu ku jiray. Mohra waxaa bedeshay Raveena Tandon, blockbuster weyn uu ahay oo Sunil Shetty, Akshay Kumar ay la sameysay. Dilwale sidoo kale jaceylkii Ajay Devgan la sameyn lahayd iyo Sunil Shetty oo askari ka ahay, way markay ka tagtana ka geeriyootana waxaa kala wareegtay Raveena Tandon, wuxuu ahaa filim kale oo super hit ah. Vijay Bhatt asigana, saaxiibayaal, oo Ajay Devgan Tabu ay wada sameeyeen, waxaa lagu talagalay gabadha lagu magacaabo Divya Bharti, waxaa lagu bedelay Tabu. Filimkan wuxuu ahaa, saan ka warqabno, hit weyn uu ahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lixaad, wuxuu noqonaa Andolan oo ay wada sameeyeen Sanjay Dutt iyo, saan ka warqabno saaxiibayaal, Altamoda iyo Govinda wada sameeyeen. Filimkaasna doorka iyada lagu talagalay waxaa qaadatay Mamta Kulkarni. Filimkan wuxuu ahaa filim guuleysta oo average u ahay. Kartavya sidoo kale filimkaas sigana waxaa lagu talagalay inay dabcan sameyso Divya Bharti, way ka baxday, waxaa lagu bedelay Juhi Chawla. Kadibna Kartavya wuxuu noqday flop uu noqday. I think Kartavya waxaa sameeyaan jeclahay Sanjay Kapoor inuu jilaan jeclahay. Hulchul oo kale sidoo kale Ajay Devgan iyo Kajol wada sameeyeen, Divya Bharti Ajay lagu talagalay, asigana Kajol lagu bedelay. Filimkan wuxuu noqday filim guuldareysto ahay. Ugu dambeyntii mashruuca sagaalaadna waa Angrakshak oo Pooja Bhatt lagu bedelay. Sunny Deol Budhka loo yaqaano filimkan oo Sunny Deol dabcan uu raadinayo Pooja Bhatt laga afduubanayo, asigana innaba caadimeen sheekadiisa, laakiin filimkan waxaa dilay wuu soo daahay. Pooja Bhatt Divya Bharti qayb duubtay, waa laga bedelay, Pooja Bhatt lagu bedelay. Mar dambe 95 meelahaas soo baxay dabyaaqadeedii, asna flop uu noqdo. Marka waxaa muuqata filimadan sagaal filim oo weli kulli Soomaalida xitaa agtooda caanka aada la wada jecel yahay, atooryaal waaweyn wadaan, ayay Divya Bharti dabcan u saxiixina inay sameyso. Hadday ka tagta waa laga faa'iidaystay. Marka lagu si gaara Raveena Tandon ka faa'iidaysta Laadla iyo Mohra iyo Dilwale, innaba caadi maha filimadaas oo guulo lixaad la gaarin. Sidaa darteed waxaa lemak Divya Bharti filimadaas ee dii ay sameyn lahayd guusheeda iyo guulaheedaba, waxaa leeyahay guusheeda iyo guuldarada markasta waxaa sareyn lahayd guusheeda, laakiin hadda qof kasta waqti uu leeyahay. Maqaalka muhiimadiisana waxay sagaal film noocaan ee gabadhan ka tagtay iyo atirishooyinkii lagu bedelay iyo jilaayaashii sameeyeen natiijo aan waxay la kulmeen ayaan soo qaadanayna. Markaan, saaxiib yaal, aan soo qaadano, almost waxaa kasoo wareegatay 20 sano markuu soo baxay filimkii Dhoom, taxanaha caanka ee Dhoom 1, Dhoom 2, Dhoom 3, waa saddex qaybood laga sameeyay. Haddana maalmaha Dhoom 4 la hadala waa la sameynaya, laakiin wax official aysan jirin. Haddaba aan soo qaadano Dhoomka caanka ee classicga Abhishek Bachchan iyo John Abraham wada sameeyeen. Filimkaas classicgii Uday Chopra iyo Esha Deol, Rimi Sen, siduu ku imaaday sheekadiisii iyo hadalhayntii dhalatay iyo filimkan super hit ka ahay iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Saaxiib yaal, filimkan classicga dabcan sanadii 2004-tii soo baxay, super hit weyn u ahay. Aditya Chopra wuxuu ka ahaa producer, kambanigiisa YRF maalgeliyeen. Sanjay Gadhvi wuxuu ka ahaa dabcan director, iyadoo marka la fiirso Abhishek Bachchan, John Abraham, Uday Chopra, Esha Deol, Rimi Sen ay wada sameeyeen. Waana filimkii bilaaba taxanaha caanka ee Dhoom. Haddaba ogaada, waa filimkii ugu horreeyay action ee shirkadda Yash Raj Films sameeyaan muddo 16 sano kadib sanadii 1988 ugu dambeeyay Yash Chopra iyo companigiis inay sameeyaan film action ah. Filimkaasna wuxuu ahaa Vijay oo laisugu keenay Rajesh Khanna, Anil Kapoor, Rishi Kapoor, Anupam Kher. Waa lagu badnaa filimkaas. Vijay markuu ka fashilmo heerkii laga filaya uu gaari waayay, Yash Chopra wuxuu dhahay action dambe.
Liguma ogo jaceyl uu xooga saaray, laakiin kadib YRF waxay kusoo laabteen kambanigan. Actionkii ugu horreeyay sameeyeen waa Dhoom, kaasoo super hit weyn noqday. Saaxiib yaal, filimkan classicga waxyaabaha kale aan soo qaadan kan lagu xasuustan waxay tahay markii shaleemada la saaray kow wuxuu la kulmay mixed iyo negative oo la kulmay. Waxaan filim ma ahan, waxay keeneen sheekadii Fast and Furious oo kale. Qolyaha filimada faafreebaan aaday u garaaceen, u karbaasheen, laakiin shacabka garab istaageen. Ugu dambeyntiin wuxuu noqday dibad iyo dal markii laisku daro blockbuster waali uu noqday. Sidoo kale tan wuxuu ahaa filimkii saddexaad ee sanadii 2004-tii ugu lacagta badnaay. Kadibna wuxuu noqday filim cult blockbuster ah oo TV-da si weyn kaga gadmay. Dhoom 2 iyo waxaa laga sameeyey Dhoom 3 san ka warqabno. Dhinaca kale filimkan, saaxiib yaal, abaalmarinta Filmfare Awards wuxuu u tartamay, lix nomination ayuu u tartamay, gaar ahaan oo kale best film u tartamay, best villain laadarka ugu fiican Johna ku tartamay, muusigada ugu fiican waxaa ku tartamay Pritam oo weliba laba award ku qaatay, best editing iyo sidoo kale best soundina waa lagu qaatay. Marka taxanahan classicgan soo qaadanayna. Sidoo kale markii uu Dhoom soo baxay, saaxiib yaal, waxaa Hindi ka dhacday wax la yaab leh. Dhalinyarada waxay bilaabeen inay qaataan mootooyin, sidoo kale tana sida John Abraham oo kale ay sameeyaan. Bangiyo badana magaalooyinka Hindi ugu caansan la dhacay. Booliska xitaa waxay dhaheen filimka Dhoom hala joojiyay daawashadii, sababta 12-ka bilood sanadka la daawanayay, taasoo keentay dabcan in dhalinyaro badan ay bilaabaan qaabka mootooyinka wax lagu dhacayo. Marka waxaa la hadalhayntii ciwaanka John Abraham filimkaas uu ka dhaxlay innaba caadi ma ahan. Markii uu Dhoom sameeyey wuxuu noqday actor banaankiisa ku dhacay oo si weyn loo ammaanay. Marba haddee dhalinyarada sida John bilaabay inay boorso gadaal gashtaan, wejiga xirtaan ee wax dhacaan, Hindiya ka yaabeen. Askartii waxay dhaheen filimka nagala qabto, wuxuu keenay saameyntiisa innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale waxaa leeyahay filimka Dhoom tababar ayaa dabcan John Abraham wuxuu siiyey Abhishek Bachchan, sababta Abhishek waagii uu yaraay waalidiintiisa, gaar ahaan Amitabh Bachchan, wuxuu u diiday inuu barto sida mootada loo wado. Saa darteed markii filimkan la sameynayo shuruudaha waxay ahayd in ninka mooto uu yaqaano, mana uusan aqoonin. John Abraham marka tababarka ugu badan siiyey qaabka ee mootooyinka loo wado. Johnna mooto wadista ma lagu gaaro. Dhinaca kale filimkan Dhoom markii sheekada la diyaarinayo, Aditya Chopra wuxuu rabay inuu ka dhiga qaabka wax lagu dhacay ee tartankii inay noqoto baabuur, laakiin director Sanjay Gadhvi wuxuu dhahay warniyaha mootooyinka ka fiican ee mooto aan ka dhigno. Taladii Sanjay Gadhvi way guuleystay. Filimka mootooyinkii Dhoom waxay noqdeen sheeko hirgasho, oo xataa filim kastoo Dhoom markii la sameeyo labada qaybood ee ka dambeeya mootada la adeegsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Yash Chopra. Waxaa la sheegay filimka inuu la saxiixdo Sanjay Dutt si uu u sameeyo doorka John Abraham, laakiin Sanjay Dutt waqtigii waaye. Kadib Aditya Chopra wuxuu ku dhahay aabihiis, "Aaba, nin weyn naga daa, nin dhalinyaraan u dhiibeynaa, John Abraham u dhiibna oo dhalinyaro ah oo waxaan sameyn karo." Kadib marka Sanjay Dutt saasoo filimkan ku waaye uu ku calfan waa sida hadda xogtan ee lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la dabcan waa filimkii Abhishek Bachchan hitkiisa ugu horreeya uu sameeyay. Dhowr iyo toban filmna Abhishek Bachchan ka burbureen fanka, waxaa la waayihiis ma soconayo, laakiin Dhoom waa filimkii Abhishek Bachchan uu kusoo noolaaday oo super hit weyn u noqday. Kadibna wuxuu noqdaba atoore isku filan u noqday. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Abhishek Bachchan iyo Esha Deol iyo marka la fiirsho Aditya Chopra oo filimkan ku midoobeen, waalidiintooda hadda kor wada shaqeeyeen. Abhishek Bachchan aabihiis waa Amitabh Bachchan, Esha Deol hooyad waa Hema Malini, Aditya Chopra aabihiisna waa Yash Chopra. Saddexda markay wada shaqeeyeen oo Yash wuxuu u sameeyey Amitabh Bachchan iyo Hema Malini filimkii Trishul oo bartamihii toddobaatamaadkii soo baxo blockbuster weyn ahay. Saddexdii waalidiinta ilmahooda markay isla shaqeeyeen ayagana film kale oo dhaxal ballaaran ka tagay la imaadeen, sida hadda muuqato taariikhda dib isku qortaa xogtan ee lasoo daabacayo. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo filimkan kusoo qaadanayna, saaxiibayaal. Waxaa jira hal qodob kale yaana ka tegin oo riyo marxan ah. Salman Khan waxaa laga dhawaajiyay first choice ku aadane in uu sameeyo doorka Sanjay Dutt. Sanjay Dutt waxaa la Salman Khan kaga horeeyay. Kadib Sanjay Dutt Yash Chopra inuu sameeyo waaye. Aditya Chopra wuxuu dhahay marka waaweynka naga daayay, qof walba ku dhahay mashquul ahayn, ilmahan yararka noogu dhiiba. Kadibna waxaa loo dhiibay, saan ka warqabno, John Abraham wacdaro uu dhigay. Hal qodob kale ujeedaa, macluumaadka Dhoom aad u badan waxaa kamid ah sanadii 2013 Abhishek Bachchan la wareystay, maadaama franchise-ka Dhoom mid kasta uu saddexda film kasoo muuqdo. Waxaa la dhahay, "Yaa ugu jeceshahay dadka film kula sameeyeen oo co actorkaaga ah John Abraham, Hrithik Roshan iyo Aamir Khan? Maadaama saddexda Dhoom ay kula sameeyeen, keeba ugu jeceshahay?" Abhishek Bachchan waa xariif. Marka daawadayaal, wuxuu diidaya hadalhaynta in si kale loo dhigo. Hadduu dhaho Johna ugu jeclahay, Hrithikgaa ka xumaan karo oo Dhoom 2 la sameeyey. Hadduu dhaho Hrithik, Aamir Khan Dhoom 3 la sameeyey, challenge-ga noocaas uu diidaa. Odaga si diplomatic u hadla, wuxuu dhahay, "Taxanaha Dhoom intii ila sameeyeen waxaan ugu jeclahay Aishwarya Bachchan oo xaaskayga ah." Marka warkii waa soo gabagabeeyay. Wuxuu leeyahay marba hadday meesha ku jirto marwadii dhamaado xaajiyadii ayadaan ugu jecel uu leeyahay waxa taxanaha Dhoom ila sameeyeen. Waxaa leeyahay marka hadalkaas waa hadal aad smart Abhishek Bachchan uu sheegay. Waxaa laga rabaa inuu dhaho laadariinta Dhoom ila jileen Johna ugu jeclaa ama Hrithik ama Abhishek, kulli waa iska diiday. Marka odaga waxaa waaye si wuxuu u hadlay xeeladeysan. Wuxuu dhahay waxaas dhanba aniga.
Ash aan ugu jeclow oo Dhoom ila samey. Saasay tahay Dhoom Ash asiga Dhoom 2 Aishwarya Bachchan asi lama aysan la wadin, waxay la wada Hrithik Roshan, laakiin murankii iyo buuqu diidan in dhexda laga gelsho, si kaloo marka kaga dabaashay. Dhoom marka aan soo qaadanay xasuusiyii 20 Years of Dhoom iyo qodobadan kasoo qaadanay, commentiyadiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa 25 sana kasoo wareegtay filimka classic-ga ee lagu magacaabo Baadshaho. Asigana barnaamijka Ma Ogtahan wax yar kusoo qaadano, ku gorfeeno. Shah Rukh Khan, Twinkle Khanna ee sameyn Abbas Mustan filimkan iska lahayeen, heesihiisii classic-ga ee sidaan u jecelnay shactirada u lahay. Filimada waxaa waa Shah Rukh Khan lagu jecel yahay, Soomaalida aad u jeclaadeen, hore jecela odaga lagu yaqaan, laakiin qaabka filimkan light hearted-ka u jilay inaba caadi ma. Waxyaabaha kooban ee ka diiwaan gashan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Baadshaho oo ahaa filim guuleysto average dhanka tiyaatarada, laakiin TV-yada wuxuu ka noqday blockbuster weyn uu ka ahay. Baadshaho waa filimka labaad ee wada sameeya Abbas Mustan iyo Shah Rukh Khan. Abbas Mustan, labada director walaalaha ee Shah Rukh Khan, waxay u sameeyeen Baazigar oo blockbuster ahay 93-dii, 6 sano kadibna Baadshaha u sameeyeen oo jiliinkiisii lagu amaanay. Shah Rukh Khanna filimkan wuxuu ugu tartamay best comedian performance, shactiroolaha ugu wanaagsan, Filmfare bixiyaan, laakiin ma uusan qaadan. Filimkan waxaa la waxaa sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimo Americana, sida waxaa la dhahayo kale Nick of Time filimka lagu magacaabo, Rush Hour, sidoo kale Mr Nice Guy. Filimo badan inta isku keenay Abbas Mustan waxay kasoo dhex bixiyeen Baadshaho, sida xogta dabcan lagu sheegay. Waana dhici kartaa sababta plotka sheekadii filimkii markaa fiirista qaabkaas ugu ekaay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karno oo filimka Baadshaho u diiwaan gashan waxaa kamid ah khiyaari. Waxaa laleeyahay Shah Rukh Khan markuu filimkan sameeyey, magaca Baadshaho oo hadda loogu yeera Badshah of Bollywood meeshaasuu ka keenay, mana uusan ka harin, ilaa hadda magacaas uu wataa. Waa filimkii ugu horrey ee wada sameeyeen Shah Rukh Khan iyo Twinkle Khanna. Dhinaca kale tan waxaa laleeyahay markii la eego projectiga, marka hore Akshay Kumar lagu talagalay, wuu iska diiday maadaama filimo badan flop ka noqdeen. Wuxuu dhahay shactire ma sameyn kariyay, Kumara iska diiday. Sidoo kale waxaa laleeyahay Karisma Kapoor filimkan loo bandhigay inay qaadato, ayadana way iska diiday. Sushmita Sen loo dabcan lagu soo caanbixin laha, ayadana way iska diiday. Baadshaho shaqa ahaan 96-dii soo bilowday, waxaa laga hadlaa qorista sheekadii, xulista jilaayaasha, laakiin ugu dambeyntii 99-kii la daawaday. Sidoo kale filimkana 2 sano dib u dhac ku imaaday, sida xogta ku diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa leeyahay dabcan Shilpa Shetty xitaa waxay kamid dadka lala saxiixday filimkan samey la dhahay, waqtigii u weys way iska daysay. Dhinaca kale waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala ayaa iyadan loo bandhigay filimkan, waqtigii u weysay way iska dhaaftay. Marka gabdho badanaa filimkan calafan waayan iska dayan, ugu dambeyntii waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna. Xitaa Aditya Pancholi filimkan loo bandhigay door inuu ku yeesho, wuu iska diiday, waxaa lagu bedelay asagana Sharat Saxena. Doorka Sabdow uu ku leeyahay marka Baadshaho Aditya Pancholi lagu talagalay, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo oo waxyaabaha filimkan laga soo daabacayo qeyb ka ah dhinaca waxaa jirta xitaa Anil Kapoor in loo bandhigay markii Akshay Kumar uu iska diiday. Anil Kapoorna wuxuu dhahay mashaariic kale ku mashquulsanahay, film comedy hadda inaan sameyno ma rabi. Saa darteed marka ugu dambeyntii Abbas Mustan Shah Rukh Khan ku qanciyeen filimka inuu sameeyo. SRK filimkan waa lagu ammaana, laakiin blockbuster iyo super hit ma uusan noqon. Wuxuu ahaa film tiyaatarada average ka noqday, laakiin dhaxal ballaaran ka tagay dhanka TV-da, ilaa haddana film famous caan oo aada loo jecel yahay. Marka saaxiib, barnaamijkeena Ma Ogtihiin intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaaday midka kusoo jeeto commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.